Niyad samee, ka daa, way karaahsadeen, kaalme kaamira la'aan. Waa run, kaamira la'aan walaalkaaga baahan kaalmee. Subxaan Allah, maxaa kugu kalifaya inaad kaamira la dabageshid qof maskiina yaaqee? Ilaahay ka xishoo, Ilaahay ka xishoo. Waxaad baxsanaysid oo Ilaahay umuusan waan doolarkaad la kor taagan tahay. Ilaahay umuusan waan iyadana cagahaaga ee joogto. Ilaahay umuusan waanin inuu iyada kor geeyo, adigana cagahaas uu ku keeno. Subxaan Allah, qofka walaalkaya ka daaya, ka daaya ummadda masaakiinta ah kaamirada aad la daba taagan tahayn, kaamirada aad la daba taagan tihiin ka daaya. Ilaahay ka xishooda oo addoommadiisa ixtiraama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga qaaliga, waani salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Waa walaashin Uma Wanaagsan oo dhehayso salaanta islaamka ayaan igu salaamayaa. Adduunka meel walbaad ka joogtaan, iisoo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno waxyaab wax aniga aan aad iyo aad uga yaabay oo adduunka oo ka socdo, yacni waxyaabo mustacajib ah. Hadda mathalan sadaquu baxsanayaa qofka. Sadaqada ma xuma inaad baxsatid. War ma ogtahay sadaqadaad adduunka kula baxdid aakhiro bis ma ahane adduunyada xataa waad ku helaysaa. Waxay midigtaada bixisay bidixdaada yee ogaanin ayaa la dhahay. Dadkana waxay hadda sameynayaan waxyaabo wallaahi laga yaabo waaye oo xanuun ah. Waxaan u maleeyaa waxa qofka, yacni hal qof ma aha, adduun weynihii oo dhan waaye, Soomaalidii iyo ajaanibtiba. Hadda Soomaali waxaan arkayaa ani halkan sadaqaa la baxsanayaa, camera lala wareegayaa, meesha aniga joogo camera lala wareegayaa. Sadaqadii qofkii wuuba bixinayaayo, waay uu dadka uga duubayaa oo wax siista oo u jaa-ifeysanaya oo adduunka usoo gelinaya. Qofkaasi wuu tuugsadaa, wax buu qaatay, baahi baa u geysay, baahiyaa u geysay waxaas inuu kaa qaato adiga. Waxa adiga bixinaysid inuu isaga qaato gaajaa u geysay. Ilaahay umuusan waanin, laakiin Ilaahay wuuna isku keen irsaaqay. Ilaahay biniaadankiisa aslan umuusan waanin irsaaqad, laakiin Ilaahay wuuna isku keen irsaaqay, wuuna isku keen eegayaa. Rabbi subxaana wa tacaala midba midka kale ayuu ku eegayaa sida walaalkii ugu naxariisanayo, inuu walaalkii u naxariisto iyo inuu mutakabir ka qaado oo dhaho of, yacni qofka oo ka hooseeyo. Qof walaalkaya inaa uf tiraahdidna waa wax xun aada yastid. Hantidan maanta Ilaahay ku siiyo waa miduu kugu eegayo bilaxmatil basar, maxaa la dhihi jira, yacni indhaha inta laysku qabto la kala furo ayuu Ilaahay kaaga qaadi karaa hantidaas oo dhan aad ku faanaysid ama aada walaalka kaamiro sadaqaan baxsanaya intaad tiri kaamiro kaamiro. Qofka markuu duubayo dee waa faanayaa. Qof waxaan ku siinayaa ku dhahay oo kaamirana kugu daba wado haddaad aragto, waa qof kugu faanayo run ahaantii, yacni oo rabo inuu faano oo dhaho aniga ani maa lay gaari karaa, waaba kanaa fiidiyooyadeeda, yani qof lacag laanaa oo sadaqadaaba ummadda siiya dadka oo baahanay. Waqasama billah, yacni ani ma rabo inaan isfaaniyo, laakiinse waxaan baxsado ma jecli, never ever inaan sheego aan dhaho qofkaasaa wax siiye. Iska da war qofki marka wax igu ogaayeenoo lee dhaho waxaasi aabay aa haasatay oo wixiina hor Ilaahay aan ula baxo, ma jecli inaan dhaho waxaasi yacni dhankaas ha ku bixiyo ama halkaas ha ku bixiye. Ma fahanteen? Inaan qariyaan jeclahay, lianna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay uuna amray uuna dhahay midigtaada waxay bixinaysa bidixdaada yaysan ogaanin. Waa jirkaagii ya, waa jirkaagii. Midig iyo bidix maxay kala tahay? Midigtaada waxay bixin adiga, yacni waxaa laga wadaa hadalkaas, maxaa laga wadaa mataqaanaa? Midigtaada waxay bixinaysa bidixdaada iyo ogaan, yacni adiga naftirkaaga oo sadaqada aad bixinaysid ha ogaanin waxaa bixinaysa intuu ahaa qiimuhu ahaa ha ogaanin, sababto waxaad haasidbo gacanta ku qabo, laab adiga xataa iska qari, bixi walaalkaasi already. Okay, adiga ku talagal xataa adoona iska qarinin, adiga ku talagal inaad qiimahaas baxsatid. Maanta $100 aa rabtaa inaad baxsatid, waa ogtahay naftaada, laakiin qof kale yoo ogaanin. Ma maqlaysaan? Yacni qof kale yoo ogaanin. Masalan soojkaagaa ka qaadaysaa sadaqada, aad dhehaysaa maanta waxaa sadaqaystaa rabaa waxay waxaas, haddaa isku xisaab tihiin, haddaa isku akoon tihiin oo kaleeto, hadduu ku weydiiyo oo kaleeto, waxaad dhihi kartaa hor Ilaaha ula baxay, laakiinse waxaas inaan sheego ma rabi, qofna yuu iga ogaanin. Okay, soojkaaga waa u sheegtay. Ma fiicno qof bini aadana inuu sadaqadaas kaa ogaado. Sadaqada adduun iyo aakhiraba waad ku liibaanaysaa. Wallaahi waxyaabo aan ka yaabay oo xanuun ah oo subxaan Allah. Videoga hadda waa niila wadaagayaa oo maxaa la dhahaa, waa nii tusayaayo, bal arka, wuu baahan yahay. Subxaan Allah.
Wuu baahan yahay, wuu ku farxayaa albaabka marka lagu soo gargaraaco sadaqada loo wado. Isagoo farxay oo qaadaba sadaqadii, wuxuu arkayaa camera ag taagan oo duubeyso. Gadaaluu eegayaa, cunuguu dhalayaa, wuxuu dhahayaa cuntaan rabaa, baahi ay ahaaso. Cuntona wey waxa loo wado. Wuu awoodaa cunugiisa inuu siiyo, laakiinse sharaftiisuu diidayaa inuu iibsado. Wuxuu dhahaa maya, waa mahadsantihiin, wuuna ka laabtay, iska xiray. Hadda taas clip yar waaye oo dabcan way matalayaan, laakiinse waa clip la matalayo oo waxyaabaha jiro laga matalayo, laakiinse run ahaantii waa wax jiro oo waaqiciyan run ahaan u dhacaya waxaasi. Bal ila soo arkayaa, warniigu daalinin insha Allah.
Telah ku terima suratmu.
Waxaan jeclahay inay ila soo aragteen, walaalahayga qaaliga ah. Waad ila soo aragteen clipkaas yarka ayaan jeclahay inaa aragteen. Okay, sawir kaleeto anigana haddana waxaan hayaa oo anigana xanuun igeliyey run ahaantii. Wiil Soomaaliyeed waaye, waa wiil walaal, maasha Allah, sadaquu baxsanayaa ama hay'ad buu ka socdaayuu ka sadaqada u bixinayaa, ama dee adiga guddi buu ka socdaayo, qof dad meel unbuu ka socdaayo sadaqada kasoo qaadayaa oo jeclaystay inuu ummadiisa wax ku taro. Okay, mathalan anaa sadaqa baxsanayo, qof baa u dhiibay oo idhahay dad masaakiinaa rabaa inaa wax siiye, haddaa awoodid keen. Aniga mathalan waxaan ka baqay qofka inuu qofna uuna siinayn, inuu lacagta iga qaatay oo lacagta qaadanaya leh ayaan ka baqaa. Maxaa daliil ii ahaan dhahayaa inaa qofkaas caddeyn soo siisay? Okay, waa kaaga soo duubaya ayaa le dhihi karaa qofkaas, waa kaaga soo duubaa caddeyntii ama waa kuusoo sawirayaa. Duubis horta qof in lala kor istaago oo maxaa la dhahaa qof wax la siinayo sadaqo in camera lala istaago horta waaba karaahi, waaba wax mamnuuc ee wax yacni wax laga wiswiso, wax fiicanba maba ahanba aslan. Qof wax la siinayo oo lagu sadaqaysanayo waay aad sharaftiisa u iibsanaysaa? Wuxuu dareemayaa ihaanuu dareemayaa qofkaasi. Subxaan Allah, waay aad isagiyo gaajahaas qofkii qiimo weli naftiisa kasii leh wuu diidayaa, laakiin qofka kaleeto wuxuu leeyahay haba i duubtaane, waxaa ii daran maanta waxaan helayo. Hooyo iyadana sidoo kaleeto camera markii lala kor istaago wejiga waxay tiri waxaana waa qaadanaya, wejigeygana waa qarsanayo. Ilaahay dartiisaba aslan wixiisa ha ku aamino. Hadduu qofkan dhacona uu ka cunana oo qof masaakiina u geewayaan, isaga already sadaqu ula baxay. Ilaahayna sadaqada miisaanka sadaquu kuu saarayaa Ilaahay subxaana watacaala. Waa fahanteen, miisaanka sadaquu Ilaahay kuu saaraya, laakiin most ha uga dhiginaha inaad video laga soo duubo qof maskiin ah. Aniga run ahaantii taas waxaa waaye wallaahi wax xaadeeda ka jararacoonayso, waa wax aniga aan damiirkayga siisa waayey. Marka maanta adiga ma jeclid adoo baahan in haddana lagugu faanayo, lagu dhahayo damiirkaagaan iibsanayaa, inaad gaajeysan tahay oo wax aan ku taraan tusayaa dadka, adiga aan wax ku taro, waa qalad. Waxaad baxsanaysid Ilaahay dartiisa ula bax. Qof bini aadana aslanba, qof bini aadana camera ha ka duubin aad wax siinaysid, waayeel ha ahaado, cunug yar ha ahaado, adiga ha kula ekaado. Qofkani Ilaahay subxaana qaadirka umuusan waanin wax uu cuno. Hadayna waa sheegay, Ilaahay umuusan waanin inuu axla ceesh nolosha tan ugu sareysay uu ku nooleysiiyo. Ee wuxuu eegayaa waxa weeyaan annaga ayuu isku keen eegayaa Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay wuxuun eegayaa sidaan iskugu naxariisanayno, inaan isku kibreyno oo yaseeno cagta aan saareyno qofka naga hooseeyo, iyo inaan kor u qaadeyno aan jecelnahay. Inta Ilaahay wuxuu ku dhahay waxaad naftaada la jeceshahay la jeclaa walaalka. Adiga naftaada ma la jeclid in camera maanta lagaa duubayo adoo baahaysan oo cunto aad cuntid lagu waa subxaan Allah, waa adoo dhimanaysid, waa adoo hadda wiilkaas day waa gaajo la dhimanaya. Videogan haddan iyo tusaay isagoo baahi la dhimanayo ayaa maxaa la dhahaa waxaa la hor keenay cunto, haddana waa lagaa ceshtay. Waa uqubo, uqubo waaye. Subxaan Allah, wuu diiday sababtoo ay kaamiradaas wuu cuni lahaa. Ilmahan yarka Ilaahay umuusan waanin irsaaqad iyo wuxuu cuno iyo nolol fiican uu galo, laakiinse Ilaahay wuuna isku keen irsaaqay.
Ilaahay intuu isaga intuu soo baxo ama soo istaago waxa kuma siinayo, kuma dhahayo hoo addoonkeygiiyo iga qabso waxaasaan ku siiyeye. Laakiin Ilaahay wuxuu kuugu soo dhiibayaa bini aadankiisa kugu heeraarsan ayuu irsaaqada kuugu soo dhiibayaa. Ninba ninbuu irsaaqada Ilaahay ugu dhiibay, ninba ninbuu Ilaahay naxariista u geliyey. Naxariista Ilaahay wuuna isku keengeliyey. Dabcan waad fahmaysaan. Subxaan Allah, Soomaaliya saan iska dhaama, Soomaaliya saan isku dhaama. Subxaan Allah, saan wax fiican ma aha. Wallaahi bilaahi talaahi, waxaa lagu dhahay maqaayadaa la taagan yahay, cuntaa la wasaco, la qaybinoyaa. Okay, camera lala kor taagan yahay bo. Qofka mid waa la dhihi karaa, xataa mid sadaqada waa ku baxsan kartaa. Qofka sadaqada laga soo qaadayo wuxuu rabaa inuu ogaado inaad sadaqadii oo kuu keenay oo kale, soo maa? Okay, qofka waxaa la dhihi karaa baasaboorkaaga koobigiisa hadduu Soomaaliya joogo, amase hadduu wadamadan qaxootiga uu joogana kaarkaaga UN-ka koobigiisa ama bidaaqada wadanka, at least waxa wadankan ku joogtid koobi yar naga sii. Waa fahamta soomaa? Koobiyadaas waxaa loo geenayaa dadkii waxa baxsaday. Way tirinayaan tiradii ay ugu talagaleen, waa lasoo siiyey, way arkeen, khalaas. Waxaan iyagana way iska gubayaan already. Xisaabtaas inay ku ogaadaan bisay rabaan, way gubayaan, not inay maga adduunka la imaanayaane clip duubayaan ay dhahayaan halahaasoo dadaan wax siisanay, waa kuwana, waa arkoosin bidaaqadiisa. No, waxyaabahaasoo kaleeto waa wax laga fiican. Yani hadalka waa ku dheeraaday. Haddana ila arka sawirkan, iyadana sidoo kaleeto ila arka walaalahey. Walaalahayga qaaliga ee sawirkaana waa ila aragteen. Run ahaantii waa subxaan Allah, wallaahi alcadiim aan ku dhahay, aad ayaan uga xanaaqay aniga waxyaabahan oo kaleeto markaan arkana. Bismillah, markaan arkana wallaahi bilaa xaada ay jariracooto. Waxaa lagu soo dulqoray wejiga ayay qarsatay. Dabcan waxa lagu soo dulqorana waa arkaysaan: kadaa kuma niyad samee, kadaa way karaahsadeen, kaalme kaamira la-aan. Waa run, kaamira la-aan walaalkaaga baahan kaalme. Subxaan Allah, maxaa kugu kalifaya inaad kaamira la dabageshid qof maskiina? Yaaqe, Ilaahay ka xishoo, Ilaahay ka xishoo. Waxaad baxsanaysid oo Ilaahay umuusan waan doolarkaad la kor taagan tahay, Ilaahay umuusan waan iyadana cagahaaga ee joogto. Ilaahay umuusan waanin inuu iyada kor geeyo, adigana cagahaas uu ku keeno. Subxaan Allah, qofka walaalkaya ka daaya, ka daaya ummadda masaakiinta ah. Kaamirada aad la daba taagan tahayn, kaamirada aad la daba taagan tihiin ka daaya. Ilaahay ka xishooda oo addoommadiisa ixtiraama. Ilaahay addoonkiisa umuusan waanin irsaaqad. Yaa Rabbi, subxaan Allah, wallaahi bilaahi tallaahi, ilin baa igu soo istaagaysa waxyaabahaas oo kaleeto. Ilaahba ka xishooda. Waa bil Rabadaan, sadaqada bisha Rabadaan waxay weliba bisha Rabadaanayba ugu sii daran tahay. Dad baan afurinaynaa, masaakiinta afurinaynaa. Masaakiinta Ilaahay wuxuu ku dhahay afuri, ma xumo, afuri, adduun iyo aakhiraba waad ku liibaanaysaa. Laakiinse maskiinkeyga ha iibsanin sharaftiisa, kaamira ha dabagelin, kaamiro ha ka duubin. Subxaan Allah, wejigiiya qarsata waa arkaysaan. Qof weyn waayo, wejigiibuu qarsaday, gacantiina wuu taagayaa. Yacni gaajaa haaso, waxaan kama tegi karo, sharaftiisana wuu eegayaa. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. War xishooda, Ilaahay ka baqa. Ilaah waana leh annaga, Ilaahay ayaana leh. Waxyaabahan qaarkooda waxyaabo laga yacni dee laga qiiroodo waayo, wallaahi bilaahi. Soomaaliya xishooda. Waxaan ka codsanayaa Soomaalida inay qofkii dhageysto videogaygan oo share gareeyo, hadduu bal wax yar damiira uu leeyahay oo waana qaado doono. Ilamaba ahanba dadkani oo saan kusoo shaqo tegay inay waana ku qaadanayaan hadale. Ilaahay unbaa soo hadeey karaa, aniga dhihi karaa Allah ha soo hadeeyo. Wallaahi Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay subxaana qaadirka ha soo hadeeyo. Subxaana Allah.
10 sano.
Yar yar waay.
Si fiican.
Aabahooda wuu dhintay. Qaraabo dabka ugu soo saaraa.
Ya?
Wixii u qaraabo dabka ugu karinaa.
Dabka u saare. Ha, adeega iyo afurka iyo cashada meeqa lacaga kugu filan? Haye. 10,000 iyo 30,000, macnaha 30,000 $1 waay. Hilibka meeqa waay?
Hilibka 25, 15, oo tabarta tahay.
Adiga waxaa waaye celcelis waxaa waaye $2 ilaa $2.5. Maanta cashada waa idinku filan tahay maaho?
Waa iska cunayna, haddana berin Soo bixaynaa, saas waay.
Laakiin maanta $2 ilaa $2 iyo bar waa kugu filan tahay.
Maalintii. Maalintii 50,000.
50,000 $2 waaye.
Dolar miyaa?
Okay, waxaan ku siinaa $10 aa ku siinaa.
Haye.
Waxaa soo sadaqaystay dad qurbaha ku nool iyo dad waddanka jooga aa soo sadaqaystay, iyagana ducay rabaan. Qaarkood waalidkoodaa dhintay, qaarna iyagaa duco raba, qaarkood culaysaa haysta. Fadliga bisha Ramadaan awgeed waxay dhaheen dadkaa naga gaarsiin masaakiinta lacag $10 aa ku siinaa. Marka annaga iyo iyagaba noo ducay marka. Haye.
Idinka ayagana waa u duceey, niidin sii rabtin Allah idin yeelo.
Haye, aamiin.
Niidin sii rabto. Ilaahayo.
Aamiin.
Idinkaa og, Allah idin yeelo.
Aamiin.
Allah Ilaahay idin rasuulka qalbiga.
Aamiin.
Allah idin yeelo niidi.
Haye. $10 ya adeer.
Ilaahu meeji.
Jeebka ku rido, jeeb ku rido, iyay kaa dhicin.
Insha Allah.
Iyo dabayshu kaa qaadeen ya adeer. Shan agoona. Aab
Ilaahay u joogaa, ii joogaa, Ilaahay u joogaa.
Intay laaleegihiin?
Waa yar yihiin.
Ka ugu weyn meeqa camal u jiraa?
Ugu roon 10 oo jira.
10 sano.
Yar yar waay.
Si fiican.
Aabahooda wuu dhintay. Ilaahay anaga qaraabo wahay, wuxuu dabka uusan waan u saaraa wixii Wixii u qaraabo u helo dabkaan ugu karinaa.
Ya? Dabka u saare.
Dabcan waana ila soo daawateen. Maxaa la dhahaa, wiilkan waxa waaye wiil oo sadaqada isagana sidoo kaleeto xaafadaha iyo wuu dhex galaayo, masaakiinta soo ogaadayo, sadaquu bixiyaayo, faafiyaayo, qeybiyaa. Okay, ma xumo, axsaan ayuu sameynayaa, maasha Allah, oo fiican oo Ilaahay ka ajarsiinaya, waana wiil yar oo dhalinyaro ah. Laakiinse waxaa aada u xun inuu sadaqada intuu bixiyo oo qofkii maskiinka ah ag fariisto oo qofkii la sheekeysto oo kaamiradana qofkan ii hay uu dhaho, haye, see u baahan tahay, see tahay, wareyso qofkani. Ma xumo, waa wax fiican, laakiin kaamirada iska dami aboowo, please, kaamirada iska dami, stop camera please, stop camera please, stop camera. Qof walba aniga taas yacni dee kaamirada dami please, kaamirada dami, qofka wareyso, qofka wax sii, laakiin kaamira ha duubin. Waanii baryaa, kaamira ha duubinaha, Ilaahay ka xishooda. Qofka markaa wax siinaysid ha ku siinin. Adigu ma waxaad u baxday inaad sadaqo baxsatid? Sadaqadaad maya, adi ma waxaad u baxday inaad sadaqadaad baxsanaysid Ilaahay la hortagtid, mise waxaad u baxday sadaqadaad baxsanaysid inay igu sawir noqoto oo lagu dhaho maasha Allah, Allah, bravo, sadaqaad la baxdaa in lagu dhaho maa rabtaa? Mise Rabbiga qaadirka ah oo isagana qalqay oo isaga wax ku siiya, waxaad la baxaysid isaga ku siiyey, Ilaahay inaad la hortagtid miyaa rabtaa? Okay, mayaadan ogeynin sadaqada inay wad iyo geeri furatay? Sadaqada dunuubtaada ayay kaa dhaqaysaa. Haddaad dunuub badan tahay oo Ilaahay sadaqo aada la baxdid, Ilaahay sadaqadaas dunuubta kaaga dhaqayaa. Sadaqada wadka hadduu ku kor taagan yahay malaga oo Rabbi kuu soo diray, aada sadaqo la baxdidna way kaaga laabanaysaa. Wad iyo geeri bay furatay sadaqo, waana xaqiiqo. Waxaan shiiq ayaan waxaan ka dhageystay nebiyada nebigu ahaa, hadda xaaliyan waa ilaawsanahay, mana fiicna nebigaas inaa magac nebi intaas ka sheego anoonan mutaakid ahaynin, laakiinse nebi ayaa aroos looga soo wacay oo la dhahay wiilkeyga ayaa maanta aroosay, arooskaas kasoo qeyb gal. Nabiga magaciisa maskaxdeeda wuu ku laalaabanayaa, laakiinse dee ani mutaakid hadda ma u xasuusti. Okay, nabigii marka arooska looga soo digay calayhi salaam, wuxuu dhahay waa imaanayaa. Isagii arooskii kusii socdo, dhax uu maraayo, ayuu nabiga magaciisa, asxaabta please haddaad dhegeysateen codkayga hoos kusoo qora, commenti ahaan iigu soo qora. Maxaa la dhahay, isagoo dhex sii maraayo ayaa malakumood ka hor imaaday. Markaasuu dhahay xaggee ku socotaa maanta, maxaa yaa nafta kasoo qaadi rabtaa malago? Markaasuu dhahay arooska aad adiga u socotid ninka dhanoo arooska ah ayaa nafta lee amray oo Ilaahay isoo amray ninka arooska ah inaa nafta kasoo qaado. Nabiga aad ayuu u murugooday, wuxuu isdhahay arooska oo farxadda ku bilaamaday oo murug isku bedelaya maxaad ka doonaysaa hadda? Ka laabuu dhahay, arooskaasi ka laaba, ha aadine. Wuu iska laabtay nabigi. Bacdeen subaxdii wuxuu dhahay reerkii kabardoon, reerkii kabardoon xalay tacsida ku dhacday, bal maanta usoo tacsiyey.
Wuu soo baxay, mise wuxuu odagii miyaa, odagii guriga, odagii wiilka dhalay miyaa, mise hooyadii wiilka dhashay miyaa, ayaa maxaa la dhahaa, wuxuu arkay oo faraxsan, cidiyo tacsi ku dhicin, cidiyo caadi ah oo faraxsan, ninka arooska nool oo meesha joogo, ciddii way faraxsan yihiin, maasha Allah. Maxaa noogu imaaweysa yaa la dhaha, xal noogu soo qaybgeli weyso, adiga arrinaa i qabsatay miyaa, waxbuu dhahay. Kadibna wuu soo laabtay, malkimoodu la hadlay, maxaa xalay sotaa i tiri arooskaas soo dilayaayo nafta kasoo qaadayaa? Wuxuu dhahay, mise Ilaah buu la hadlay, koleyba ma xasuusti, laakiinse waxaa la dhahay, maxaa la dhahaa, qofkaasi anoo u socdo oo Ilaahay isoo amray inaan dilo ayaa ayuu qofkaasi sadaqo la baxay. Iga raali noqda, qofkaasi hooyadiis ayaa sadaqo bixisa mise aabihiis. Ninka arooska ahaayo nafta laga soo qaadi rabay ayaa gurigii arooska waxay timid naag gaajeysan, haweeney gaajeysan oo maskiina. Sadaqo ayaa la siiyey, waa laga farxiyey. Waxay tiri, cimriga Allaha niidhe, wiilkaaga arooska cimrigiisa Allaha dheereeyo. Carabta adduunyaday ugu jecel yihiin wallaahi. Ninka carabka aad tiraahda Allah yadawal cumrak, bismillaah, aad iyo aaduu kugu farxayaa. Waa kelmad cajiiba, cimrigaaga Allaha dheereeyo. Marka sidii ayuu malagka ku laabtay. Ilaah baa dhahay, qofkaasi addoonkaasa u duceeya, cimri dheerina ugu duceeye, kasoo laaba, naftaha kasoo qaadine. Sidii ayuu ku laabtay malaga. Marka ninkaasi wuu dhimo lahaa, sadaqaduu la baxay hooyadiisa bixisay mise aabihiis mushcaarife ayaa wadka ka celiyey. Ilaahayaana amray oo dhahay ka laabo. Marka sadaqada wad iyo geeriya furataa, sadaqada la baxa. Sadaqada waa wax cajiiba, laakiinse iska daaya kaamirada, stop camera please, kaamirada joojiya, kaamirada joojiya Soomaaliya, kaamirada daaya. Ilaahay ka xishooda, addoonkiisa ka xishooda. Addoomaha haddaad ka xishoodnahay, Allah subxaana qaadir ka xishooda, Allah subxaana watacaala ka xishooda, Ilaahay barya. Yacni haddaad tacawaday oo baratay inaad ummadda Ilaahay camera la hor istaagtidna, salaatuleyl tuko, waa 10kii dambe. Ilaahay bari, waxaad tirahdaa, Ilaahu iga madoobey, yaa waduud iga madoobey, waxaan dheh subxaana Allah.